Qaramada Midoobay, dalalka jaarka iyo adduunweynuhuba waxay doonayaan in hawada Somaliland iyo Soomaaliya noqoto mid nabad ah oo laysku hadlayn karo. Taasina waxay ku imanaysaa heshiis laba geesood ah ay wada gaadhaan labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Somaliland, kumana imanayso in hal dhinac isku koobo maamulka hawada. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulistiya hawada Axmed Nuur Faahiye warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warramay hadallo dhowaan ay qorayeen warbaahinta qaar oo ay ku caddeeyeen in Soomaaliya lagu wareejiyey qalab ka mid ah maamulka lagu hago hawada sare.
Dadka reer Somaliland waxaan u caddaynaya in aanay jirin hawo Soomaaliya xukumayso oo ku xukumayso Somaliland. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland ama haddaanu nahay, muxuu ahaa, wasaaradda duulista, aviationkayga waanu run garayn karnaa, annagaa wadi karnaa, qalabka iyagu waa noo dhamaystiraya, wuu yaallaa. Laakiinse waxaanu diidnaa oo had iyo jeer aan u hakinaa marka caalamku uu yidhaahdo waydi dhexdhexaadinaynaa. Waanu run garayn karnaa, waanu wadi karnaa flight information centerka halkan annagaa kaayaga run garayn karnaa, laakiin ma jirto wax weli lagu kala baxay ama cid wax la siiyey ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa inaanay jirin hawo Soomaaliya ay controleyso, aanay jirin hawada. Hadda halkaa aan hadda aan fadhino, qolkay ku xiga waxa yaalla qalabkii aanu ku controlinay hawada sare aanu ku controlinay. Awoodna waanu leenahay, laakiin waxaanu diidaynaa, waxaa jira sharci caalami ah, hawada lama violate garayo. Violationka hawadu waa kama nooc. Waxaa la doonaya hawada in lagu maro si nabada. Inta diyaarad halkaa marta waanu ognahay, waanuna kaayagaanu rakiban karnaa, iyaguna male, Xamarna male oo ma controlsho. Waxaa laga controlaa hawada ICAO controlsha, Nairobi baa laga controlaa. Markaa yaan laydin khalkhalin shacabka reer Somaliland, yaa nin meel ka hadlay ama Nairobi ka hadlay ama meel kale ka hadlay yaanu idin khalkhalinin. Sidii bay u taagan tahay, welina cidi kuma heshiin. Marka lagu heshiiyana waxay noqonaysaa sidii Istanbul 1 ay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo mudana iyo muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ay ku saxeexeen ee ahayd in la geeyo flight information centerka, in Hargeysa la geeyo. Wixii aan taa ahayn ma aqbalayno.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda duulistiya hawada Axmed Nuur Faahiye waxa uu ka warramay qalabka lagu wareejiyey Soomaaliya, balse qalabkaasi aanu ahayn mid lagu maamulayo hawada sare ee uu qalabkaasi yahay qalab loogu talagalay saadaasha hawada iyo cimilada. Waxaa kale uu sheegay in qalabkana uu u soo socdo Somaliland oo la keeni doono madaarada Hargeysa iyo Berbera.
Qalabkan ay sheegeen uu sheegay ninka safiirka iyo ninka wasiir ku-xigeenka uu ka hadlay waxa weeye waa qalab meteorology. Qalabkaa ICAO bixisay, annagana way noo soo wada. Waa qalab halka laba qol unbay ku xidhnayd inaanu ka dhisno madaarka runwayga. Waa meteorologyga, waxa weye wuxuu sheegaya airport muxuaha temperatureka hawadu dhinacay u dhacayso. Ma aha qalabkii xukumayay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, mana dhici karto, mana dhicin. ICAO iyo cidda gacanta ku haysa hawada Geeska Afrika ama mandaqaduna ilaa lagu heshiiyo oo cidi ku heshiiso oo lagu heshiiyo, ciday u dhiibaysaa ma jirto.
Gabagabadiina, wasiiru dowlaha wasaaradda duulistiya hawada waxaa warbaahinta u sheegay in ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee meelka dhaca ku ah qarannimada Somaliland.
Waxaa jira saxaafadaha qaar had iyo jeer xoqa waxyaabo aan dan u ahayn dalka iyo qarannimada Somaliland. Waxa weeye qarannimadu qaranka sida annaga xil nooga saaranya waa idinka xil uga saaranya. Ma jirto, muxuu ahaa, wax la xoqi karaa oo dalkaaga duminaya ama dacaayad ku noqonaya. Waxaan idiin sheegayaa, saxaafadda waanu wada shaqaynaa, si fiicanna way noola shaqaysaa, qarankana xil baa idinka saaran oo waayo saxaafad baa u tihiin, nala difaaca qaranka.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa.